Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xisbiyada siyaasadda Somaliland oo lagu dhawaaqay inuu liisankoodii sharcigu dhacay. Wararka ka imanaya jasiiradda Taiwanna waxa ay sheegayaan in arooryadii hore ee saaka ay ku waabariisteen diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka Shiinaha. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Guddiga diiwaangelinta ururada Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu dhacay liisanka xisbinimo ee xisbiyada Wadaniyo UCID iyo Kulmiye. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga oo warbaahintu baahisay ayaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee saddexda xisbi ay maanta ku eg tahay, iminka wixii ka dambeeyana laga rabo in saddexda xisbi ay raacaan sharciyadaha xiga. Waxaan halkan si rasmi ah idinku wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ay ku eg tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar 2022. Sidaa daraaddeed waxaanu idin ogeysiinaynaa in aad fulisaan, ilaalisaan dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka muddada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Saddexda xisbi ee maanta guddidu sheegtay in uu ka dhacay liisanka sharciga ah ee xisbinimo ayaa ku soo baxay doorashadii ururada ee dhacday 28-kii Disembar 2012, waxaana u dhammaaday 10-kii sanno ee uu sharcigu siinayay in ay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasadda ee sharciga ah. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani ayaa ka soo horjeedsaday hadalka ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta guddidaasi meelay ka soo gashay arrinta asxaabta ma jirto, ma jirto. Marka waxaan u arkaa un dee wax loo yeedhiyo layidhi saa qora uu madaxweynuhu Muuse Biixi ku yidhi, laakiin waxaanu aragnay inay sharci darro tahay. Asxaabtu sharci ku fadhidaa, sharcigaa ay ku fadhidaa waxa weeye waxay waayi karaan uun maqaamkooda iyagoo doorasho gala oo doorashadaa waaya oo xusbi kale bedelo ayuunbaa horta ku waayi karaa. Waa sidaa isba u fadhiya, waktigiisi dhammaaday, haddana wax wadankii magacii madaxweynaha weli sito. Waa sidaa guurtida u fadhido, waktigooda dhammaaday 20 sano ka hor ay ugu fadhiyaan. Waa siday u fadhiyeen deegaanku iyagoo wadaqariga dhammaaday ay 8 sano iska fadhiyeen. Marka wax annaga gaar ah naga dhigaya oo sharci ah inaanu urura noqonno ma jirto. Tan isagu dee wuxuu xusbiyadiisa wuxuu leeyahay adaa isaga maanta xusbi ah, keligiibaa xusbi ah, keligiibaa commissionkii ah. Oo aday arkayey commissionkii diiwaangelinta go'aankay soo saari lahaayeen ee diiwaangelinta isagbaa digata ku soo saaray, isagiibaa magaranaysa maxkamaddii sare ah, wixii oo dhan isaga isku marmaray. Wax maanta institutiona oo ninkaa ka madax bannaani ma jiro. De meelay ka soo gasho sharcigeedu ku yaalo way gaaraysaa ma jirto. Waa u yeedhiyey shalayta, isagu wuxuu lahaa ururadu waxay noqonayaa asxaabtu asxaab kumeelgaana ay ahaa khudbadiisa u dambaysay. Marka waxa weeye adeer, dalkan Muuse wuxuu yeel doonayaa inuu dal uu samayso. Waxaanu wadaana wax u suurtogeli maaye ee waxaan ka baqay inuu dalka naga burburiyo. Ilah waxaan ka baraya subxana watacala inuu dalka naga badbaadiyo.
Kale ururada siyaasadda ee dhowaan ku soo baxay tartankii diiwaangelinta ururada ayaa iyagu ka duwan dhawaaqani ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, waxaana si isku mida u soo dhoweeyeen go'aanka ka soo yeedhay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Suhuur Xasan Abiib oo ka mid ah golaha fulinta ee urur siyaasadeedka Waaberi oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa si diiran u soo dhoweysay, iyadoo ku hadlaysa afka ururka ay ka tirsan tahay, dhawaaqani ka soo yeedhay guddiga diiwaangelinta, waxaanay xustay in sharciyadii xisbinimo maanta ay gebagaba ku soo idlaatay, islamarkaana ay la siman yihiin tobankoodii hore ee urur siyaasadeed saddexda xisbi qaran ee hore u jiray.
Waa Beri waxa aan iyo 10-ka oo sagaalka kalena aan u hambalyaynayaa iyo saddexda cusub ee nagu soo biirayba inaan ururo wada nahay, wada tartamayno insha Allah. Saddexdii soo baxaana hoggaanka cusub ay qaban doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaaba inay saddex cusubi soo baxaan oo 10-kan ka mid ah. Waan salaamaynaa, khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in ururkan aan ka tirsanahay uu noqon doono insha Allah kana mid yahay ururada dee intii ka maqnayd, dhagaxii ka maqnaa Somaliland. Markaa Somaliland la wada leeyahay, Somaliland saddex dhadhaara, Somaliland haddaanu beesha dhexanahay maybe xabadii naga soo baxdo. Intaasaanu aan ku faraxsanahay.
Haddaan Waaberi nahay, taageerayaasha waxaan leeyahay 28-ka ha laisdiiwaan geliyo, kuwa bariga, kuwa galbeedka, lixda gobol oo dhan. Waxaan aad u salaamayaa taageerayaashayada, madaxdayada, meel kastoy joogaan, bulshada Somaliland, wariyayaasha, saxaafadda oo dhan. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo. Halkan waxaa lagu soo gaari kala dambayn, isku tanaasul, maadaama madaxweynihiiba tanaasulay, labada xisbiye kale mucaaradkiina inay tanaasulaan ayaanu ka codsanaynaa oo ay ururnimada ogolaadaan oo ay nala tartamaan. Dee markaa ninkii soo baxa, alxamdulilah. Horta wax walba darajada Ilaahay baa bixiya, oo alxamdulilah iminka meel wanaagsan baan joognaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oon talada saaranaynaa inaan noqono xisbiga ururka soo baxa ee xisbiga gaadha ee hogaanka gaadha. Waxa aanu leenahay taageerayaal ka soo daalay, maxay ahayday, maxay saddexdan xisbi ee iminka jira. Waxaan leenahay taageerayaal aan weligood codayn oo iminka Waaberiya oo doonaya inay codeeyaan, isbeddel keenaan. Marka bulshada Somaliland iyo Somaliland, xukuumadda, macaaridka, cid kastaana way ogyihiin, qalbigana way ka ogyihiin, afkana way ka, maskaxdana way ka ogyihiin in ay Somaliland aanay isku dheelitirnayn oo uu ka maqan yahay daddan oo dalka degan oo 30 sano bannaanka ka taagnaa. Marka anigu waxaan u taaganahay dadkaas, waxa aan ka mid ahay xisbigaas, waxa aan doonayaa Somaliland oo la wada leeyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu xisbiga 13-ka saddexda ka soo baxa aan ka mid noqonno. Waananu dadaalaynaa. Waxaananu ka baryaynaa taageerayaasheeda iyo bulshada Somaliland inay xaqa qartaan oo ay u codeeyaan ururka Waaberi, xisbina ka dhigaan, hogaankanana gaarsiiyaan. Waanu codsanaynaa. Soo dhowaada dhammaantiin.
Taiwan ayaa sheegtay in ay aragtay 71 diyaaradood iyo toddoba markab oo kuwa dagaalka oo Shiinaha laga leeyahay oo ku hareeraysan jasiiradda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in kani uu yahay mid ka mid ah duulimaadadii ugu weynaa ee Shiinuhu soo maleego. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in kani uu yahay mid ka mid ah duulaanadii ugu weynaa ee uu Shiinuhu soo maleego. Waxaa sidoo kale Taiwan ay sheegtay in 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah la arkay, iyadoo intaasi ku dartay in 43 diyaaradood oo qaada ciidamada cirka oo Shiinaha laga leeyahay ay ka gudbeen khadka dhexe ee gacanka Taiwan muddo 24 saacadood gudahooda. Milatariga Shiinaha ayaa sheegay inay dhoolatusyo ka sameynayaan agagaarka Taiwan si ay uga jawaabaan waxa ay ugu yeedheen daandaansiga Maraykanka iyo Taybe. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay sharciga kharashka difaaca ee ogolaanaya ilaa 10 bilyan oo dollar oo gargaar amni ah iyo soo iibsashada hubka ee Taiwan. Xiisadda ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa mar kale meel adag gaadhay xilli xukuumadda Taipei ay ka walaacsan tahay daandaansiga uga imanaya dhanka Beijing. Xaaladda oo aan markii horeba hagaagsanayn waxa ay cirka isku sii shareertay markii Nancy Pelosi booqatay Taiwan, taasi oo Shiinaha aada uga cadhooday. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashadii Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa marsii horreysay sheegay inay qasab tahay in dalkiisu uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Wuxuu tilmaamay in yoolkaasi ay doonayaan inay ku gaadhaan si nabad ah, balse shacabka Shiinuhu ay caan ku yihiin diidmada kala qaybinta. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu go'o. Booqashada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan wuxuu u arkaa in ay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madax bannaanida jasiiraddaas. Hase yeeshee, Taiwan waxa ay leedahay dowlad dimuqraadi ah oo u gaar ah, waxayna diiday sheegashada Shiinaha, iyadoo sheegtay in dadka keliya ay go'aan ka gaadhi karaan mustaqbalka jasiiradda.